Iska dami.
Moobeelada kan bili bili malaha lamada lug fiiri, bili bili hog bili. Bili bili leemaha.
Konto bilawan gudaad konta hin kale.
Su'aalo diyaarsaday caadi.
Calaykum salaam waraxmatullah. Awkay sheegow, awkay sheegow. Warama awow. Aha. Faylahaa nabadeeyu, wal dhibaato lama jara, roog reer Baydhoway ahaa. Reed maan hilmaansini masaajidka hakii kala tukude magaaladii lay reed ka dhex jare, laakiin ballankii ma hilmaansini haddii Ilaahay idma. Buulo Jima ayaalka lay degan ogdaad haddii xaaska intiin roogi masaajidka bay deganyaha Shariif ay Daruus oroodisa degan aan Buulo Jima, laakiin iyaalka degan heerawsha hasana degan. Haa, meelin Shariif ay Daruus masaajidkayba kan Shariif ay Daruus hataa mee Shariif Gacmay mee Shariif ay Daruus oo log lahaa. Haa, mada ona jabaay meelooyinka koyasan meeliyu naftiyew. Haa, hamara ka guurti idaadi hortaba degnayta degan. Salaamullaahi calayka anika ton widaayow anikin kooye reed gee anikin kooyowna hamiinba hakin shaarow baryaha kin jeeda kare insha Allah. Haa, ma ka hilmaagna, ma ka hilmaagna akhiyow.
Kaas bili bili malaha, bili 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 malaha, lamada lugaad toos fiiriya ma fiiri, lamada lugaad nadiif maha ya? Haa, bili bili malaha. Wala argay meel raay.
Koofiyada le oo fiiri.
Koofiyada okay. Nadiif waa. May ka warsaday wala argay mobeelada wala argay fiiri. Bas nadiif maha. Su'aaluna timaka intay ka dhalatay, intay ka barbaartay, qur-aanka ama xifdiidii, taariikhda may haytay xilligaada xifdiidii, tafsiirka qur-aanka ama bilawtay, kulli adi faahfaahiyaas wala dhan ogtahay. Tafsiirka qur-aanka xilligaada bilawtay.
Nala katabtay haddana.
Ay.
Hirnimadii waata.
Haa, xirnimadii. Haduu qur-aanka ki jirta maha.
Quraanka midaan dhammaay daanoo katabay ogdaa hirnimiha baan quraan ma hiro, laakiin ma hiro ilmi leen hiro.
Haa, marka xirnimo ay kiigtay maduu tafsiir madi markaas kabacda sheekh naga.
Madi quraanka tafsiirka bilaawtay ma ama madi quraan xifdeeda.
Haa, yaa kiijiye.
Walbarashada haa.
Walbarashada haa, tacliinta.
Tacliinta.
Tacliinta inteen hiroyti ama hiroyti.
Haa.
Sanadadaas ama bilaawtay tafsiirka masaajidkii ka bilaawtay xilliga hayti eega tooka dhammaaytay tafsiirka. Meelaad intaas ka akhriyday, intaas ka bacdi madu su'aalayo ba isku daba
kooyan. Haa.
Asafada insha Allahu tacaala mikrofonka haysata ay nadiif ma codka nadiif ma keenaha kan may kan caadi noo dhexeeye wali kan ba hadda nadiifkiina kan ba nadiifkiina ya may la argo bal faday kan caadi mobile wala argay midoobe problem la wala baahan in la argo.
Kan.
Ha, mobile hoos hoos geli kan wala argay ma sun hoos geli.
Kan dhaladana.
Ha, wala argay ma aan filan geliyaan sabadkaas la argo wal faday ee meel faday taariikhda geedka may hayti 20 iyo 28 mise 29? 28 bili afaraad 2024. Shawaalna? 29 maha? Bili 10aad 1445. Masha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أعزائي المشاهدين الكرام، meel kasta isin roogtaan, meel kasta isin noo fiirsahaytaan, ha dhowaada page-ka Jamciyat Almanaabir Alqur'aaniya fi Sumaal, ha ka dhowaada. Geeka waa maalin Axade, taariikhdan eta 29-ka bili, 28-ka bili afaraad 2024, waafaqsan 19-ka bili Shawaal 1445. May farxad wiin nin ahaa haddii una bahda Jamciyat Almanaabir Alqur'aaniya una ena ini una geeka liqaa khaas una la weeldhana الشيخ الوالد Sheekh Xasan Cabdullaahi Isxaaq, Sheekh Xasan Gaab, oo geeka garabkay midigta fadhi. Farxad wiinay eta, farxaddaana may ha koobo kor xaqiiqatan. Dadka daawadahayna iyoona saas oo kale iidan rajeeya insha Allahu tacaala. May fadaane sheekha inuuna liqaa gaar eh una la weeldhana. Dabcan may fadaane dadkana fiirsado meel kastiyo roogan adduunka inayo barnaamijka share gareeyaan. Wala share gareey wala anka fayla wayba waa dacwada iyo diinta iyo ehelshiyow. Ha dhowaada insha Allahu, Ilaahay san barakaaya sida fayla isin nin la socotan nin daawadaasan. May fadaana insha Allahu barnaamijkan inuu gudagalna. Sheekh Xasan Cabdullaahi Xasan, Sheekh Xasan Cabdullaahi Isxaaq, Sheekh Xasan Gaab lankasow, wayba waa macruufun lada aljamiic wa ghaniyun can altacriif. Lankastaba kase asheekh alwaalid. Eedi eeda lankase. May rajeeyey ini may leraay geeka welwel iyo walbahaarsiinku kahayna sheekhun ay haay inin era doono insha Allahu tacaala. Intaasan ku bacda may gudugalaane sheekha inuuna liqaa'ana una bilaawna. Sheekhow, ha dhawaaw Jamciyat Almanaabir Alqur'aaniya page iyo ha ka dhawaaw. May geek farxad nin eh ini ada niila roogto, farxadda ununa ka faanana bulshada oo una niila shaqeeyso, dacwadan ay kala shaqeysanayana farxad iyo mayn eta iyo faanan eta. Marka ha ka dhawaaw page-ka Jamciyat Almanaabir Alqur'aaniya fi Somaal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Hadhowo insha Allahu jamciyadana bacdallaahi juhdiga iyo dacwada iyo geliyaas wayba waa ka mahadsanta. Lankastoo ahlu khayr ana meeli roogiya hasiinku do'aayahay. Marka insha Allahu hadhowo, eeda hadhowo insha Allah.
Jazaakum Allahu khayran. Eedi eedan mahadsanta sheekh oo kiinku mahadnagaan sida qurxoon nin sharafti liqaa'an una kiinku codsanay ada ninka sharafti, eedan ka mahadsanta. Ilaahay subxaana wa tacaala may kiinka tuugana cimro dheer, cibaado leh, miisaanka xasanaadka Ilaahay kiinka kaba insha Allahu tacaala. Intaas ku bacda sheekh, may fadaane, dabcan sheekha dad badan akase, maqalna akase, muuqaalna akase. Inkastoo muuqaal oo si toos mucaayana sheekha hor fadhiyo iyo dadkaan un badanayna, laakiin su'aalahan ula iswarsade. Sheekh Xasan Cabdullaahi Isxaaq, Sheekh Xasan Gaab, horta marka hore intee ka dhaladi iyo dadkaan u iswarsaayan, sheekhow, miila ada ka dhalati iyo nin sheegta fadaan iyo miila ada ka barbaarti. Jazaakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Anna magaagay se dadkaba kasaayan wayba waa Xasan Cabdullaahi Isxaaq Xasan wa. Abowgay lamaad i ani soma e, mayna ka dhaladay Ooflow dhulkun lankasaaw. Tuulooyin jay tuulo ka mid eh oo la eraw Gaduudo Dhunti. Gaduudo Dhunti meel oo bartiya laka aragaw aawkay beerti saayte, beerti aawkay ka dhaladay. Ma indhahayte tuulo Madahool la eraw iyo Gaduud Dhunti dhatiyoowu. Wayna dhaladay taariikh ahaan 1968-dii. Ya Ooflow Gaduudo Dhunti ya ka dhaladay, beerti aawkay ka dhaladay.
Dabcan aawkayna waxay lan isku beeroley ee xoolo dhagata ee wahaayi iyadoo duyeedi laha gudoomay beero lahadegi baldaag eh iya beerta madashee garaskii ana ka dhaladi hadda halkun beerta ka yaala si ana taawiyaw oo aday in sheegdi garaskun hoosisa ka dhalatiya ay arti saasa jeele meeliyeeda haytee ka barbaari. Markii ana jari 9 sana aawkay dhimidi anoo weli dugsi la injeyne dugsi qur-aanka, laakiin madalis hirinte oo qabanqaabadiis aawkaya kamid hay dadka qalqaaliyaay. Aawkayta rabbi inkoyti ilaahiya ka oobsidi faraximahullaahu. Aaday yana maka gaabina barnaamijkii meeli aawkay in roogiya yana ka ambaqaadi. 9 sina an oo jarya markii la ijeeyi dugsi qur-aan macalin oo la eraw reer adataana ee macalin Ibdi Mursal Abiikur macalinkaasay dugsi jee la ijeeyi. Ada qur-aankii meeliya ka dhamaayi. Qur-aanka markii ana dhamaayi kabacda 77dii meelo yoo haytin ya jeele ya haddana may bilaaway ama 79ka eroba yaa way bilaaway walbarashaday oo xirnimada oo cilmiga ah. Ana qur-aan man heroyna macalinka dugsi jehooba shalkay haddana macalimiin kale qaraabada ee xaafadoole ah ili maalinkoo idiirkay hay maalin Isaagay Hasan leeraa isuuna dhimaday. Maalinkaasay dugsi jee ka dhammaystiradii qur-aan oo hirnimo oo hir qur-aan ee ana duurka hormanbana xaafadoogan i meelole qur-aan ka dhammaystiday. Kabacda hirnimo may bilaaway her ilma e wayle ka bilaaway oflo gudaashay. Sheekh haddaba noolo dhimasho maka dheegna Shacali Sheekh Cabdullaahi la eraw may hanug la kasay walaalshay riiwunka hana kasay Armiish Cabdullaahi abooshay yaa maaragtay aradaana baldaag handegi ya safiinaha iyo Abushujaaga meelaninka akhri. Marka aaday hanuga kheerka iyo lafadaasi ilaahay naxrisa hadda dhimatay sheekhii hoobusu guurow nagade aradii ka nagasho nagadi may yartay kiin do-aayay wali kitaab eeda fadoon ani kiin gadeeye wadaadkan unka hirtay.
Wadaadka?
Wadaadkani oo aradana hadegay safiinaha iyo Abushujaaga nin akhri. Ani aradaasa baldaag hanga handegi us arais mayba oflaw kule, laakiin un gadud unti maadaama degani sheekha wayba marmarka meel la eraw ama Buulo iira lankasa reer Buulo iirahay haddaba noolii sheekha Armii walaalshay aadi aa kule ew oo Armii walaalshay ka wiin Sheekh Cali Sheekh Cabdullaahi. Marka aday kitaab ma ingaday san ogaa kitaab safiina kitaab Abushujaace may artay dogonkiin do ay sheekha unka hirtay ay arti waay heri anin walbarashada ba fadaay. Sheekha aw Sheekh Cali Sheekh Cabdullaahi jazaahu llahu khayra aljazaa hal sina oo kale yaha la jari safiiniya Abushujaaci in dhamaay minhaadka cibaadadiis iyo nikaax iyo beec ada sadiruba oo kaliya sheekha in akhri. Marka maadaama meelana baadi isku haytay shaqadii iyo beerfalsho iyo hoolaha reebow iyo isku badanay anin walbarashada hanun daneeyay sheekha aw Sheekh Cali awshay aw Sheekh Cabdullaahiga banoolay Sheekh Armiisay aawsho banoolay lan umahay hu kitaabada fiqiga khaasatan minhaadka hindhooliyahay sheekha korleyninka akhriyay kitaab man baahdaan fasalka leylin sheegay caadi leen wadaayay. Marka lan ilaahay weliisha ee wahaay hanun cibaado badanoo zaahid ahoo marusu tukadaaw iyo marusu akriyaw iyo marusu yar hunduraw leh ma maaragtay adduunyo kale maka daayana. Marka sheekhe may ku codsaday Sheekh Cali marka ini an la ifasaona beladeed ini an gala magaalooyinka ini an ambaha. Sheekhi isuna ma oo diidna wajazaahu llahu khayra aljazaa ifasaxi baydhowdaanga kooyi. Sheekh hadda dhimaday Sheekh Yuusuf laraay eemid haayi Sheekh Yuusuf Sheekh Maalanga jeele iyo minhaad us akhriya ka tihimi usuna lamada rubac oo kale ka dhugsudi. Sheekhii haddana fasaxa ka qaadadi ini haddana fol heebo horan gala Gornyoole iyo Afgooye iyo Xamar dhulkun inaan ambaho. Sheekhii usuna ifasaxi aradii taano ka nagadi.
Kitaab aari ee hayse kitaab ana lahaa minhaaj inaan hagadada.
Maasha Allah.
Aaday in sheegay kitaabka safade riido irinkan fay lahaytay moorad jarti tee walkin goyso tanga fade widoyle yarti aaday.
Minhaajka wadam qaalaha xilligaas.
Hanun 150 miya wala saasoo kale inay haya jeela.
Fadal.
Riidiyaha gadi wili baasi yaraati misgili shuklee laka dari. Aadaad kitaabka in gadi baaburkii ana haka kori oflo haka kori Baydhow hamiinkoo bari hamiinka hamiinshi ada may kooyday Gornyooley ka hooyday. Ani Elgaaba ama fayla kadegi baabur Gornyooley li aray haddana baaburkaasay rahay. Iri noolaba Gornyooley seeni ala jidka faylahay amaanga jari wadooyinka nadiif ahaayeen. Xernimadii tay haddana ya meelo ka bilaawi may ka tiixmay cashar oo akhriyaw sheekhaygii alfaadil Sheekh Cabdullaahi Cali Khaliif oo dadka reewinkana ama Soomaalida iyo unkasaayaan oo Sheekh Cabdullaahi Eyli yalankase reer Buur Eyli haay. Sheekh Cabdullaahi Eyli xalaqaad iyo kabeeri ada seetankiya inaan sheekhan seediya jeele 81, 82, 83, 84 dhowr bilood ee sheekha la jari axkaan lay kor fadhi intaas. Dadka hadda meeraan sheekha naxwi iyo leen ha aragi may axkaam axkaam bilahaw kay hayti asaaskay hayti 4 sani aw Sheekh Cabdullaahi la jari. Minhaajka rubay inka yar an ku dhugsidi afar goora ku dhugsidi. Kabacda go'aan haddana may bahaydhiyay ini ana culuum alcarabiya ini ana weydiiye. Haddii axkaanti walaa in fudusaatee an aragi tafsiirka Jalaaleynkana sheekha oo Sheekh Cabdullaahi nadan nin akhri qeyb ka mid ee nin akhri.
Sheekh Cabdullaahi Cali Khaliifka.
Naftis haa naftitiisa nin akhri tafsiirka qeyb ka mid eh manin dhamane laakiin se ana jeeri laakiin maadaama dad lagbadan katay axkaan lee unahayni qeyb fayle sheekha ninka akhri. Marka madii an aragi kitaabadii axkaanta casharkii shalay lahagali hooba sadiber ka bacda buus ada ebir ey an aragi culmadii oo weynaytay walwarsidii may ka sabab eri casharkii shalay lahagali geeka ka bacda buus ebir nagdaw may ka sabe.
Oo yacni fahamkiig shiya.
Haa, macnaa ma haysa maw. Marka sheekh akhriyaw kafaylata ayaama ka bacdana ebira koo nagde. Culmaadoo la taladii marka may lii erayhin carabiisee ka eta ma kasaaw eri. Oo naxwi iyo sarfi iyo may kasaa walba ma kasaari allahe allow waan walba kasaan. Markaasa leeri war oob lagbad walaakin kata inta maag ininka daayto culumtaas weydi. Ay kaseew eri magaaladan Goryooley sheekhow Sheekh Ismaaciil eraayay dirhaay yaa la iin tilmaami. Sheekh Ismaaciilka anseedi edeerow fanagaasa kafaylata liera in akhrii kortee aan hadda faraaga mahayoy eri. Haye inta iin tilmaamase eri iin diraas ma yaray hoona Xamar imbaka ere lahaay reer magaala nagdaasa yaal suuga nagdaasa eri. Xamar adduunyo yaala eri.
Adduunyataada.
Haye inta kale hay war sheegna ma eray xero military yaa la kufuri madi hanugu lisraafa yahayd. War sheegna xero military yaa la kufuri hoob seeta ama laka raafee ku obsanaa.
Adiiba laakiin obsaday.
Haa. Dhoobeyna ma eri dhoobeytan Shalambood iyo intuna sideew naxwi jirta laakiin waqti kii qaadaasa yari naxwo oo dheera jirta oo laka daayaw. Naxwi yaala laakiin ma eri waqti kii qaadaas.
Waqtigii qaadaas.
Ha meel in tilmaan eri marka ada meel dhun ha inkiirto meel in tilmaan ma yaray baaburkii ada horta Xamar seew baaburkii Xamar ada karata Beledweyne ka deg Beledweyne markii ada ka degta jidka lami nagda eri koomay baa Jawiil iyo Firinfiir intan laabamay Etoobiya gale waana sahaw jid laame oo Talyaani biyo. Kana kan caadi yahay ilaa gobolada dhaha ilaa bari iyo Hargeysa jeedona kan caadi un ewari markaad Hargeysa ka degta lamadaas jidkii fadaasa maray eri Etoobiya gal ama gobolada dhaha amba meel dhatun hayna anka daayto eri. Ani runtii madaasay labaatankeyna ha 21 hoo badantaa 21 wa jare go'aanka qaadadi inaana baho go'aan ja qaadadi kitaabadii carabiga iyo aruursidii ilaa alfiye iyo sarfo waliba ana magaajo la insheegi gadgadadii Boorsadee kashabaday bahi. Xamar hoobana seedi, Xamara seedi, Xamar hoobana seedi. Bosteejada ma eray Beledweyne inteew Siinaay weler, suuq Siinaay. Siinaaytiya seedi dogoo markaas tuuti walnan qabna, laakiin dhar ad amahay mar damba le an igali. Dogaasaha i dhowaadi. Markaasa niya wiil yara ete walaan suugun dadku aad aragahayte baasijeerankaa waa ciidan dhar ad ewa. Suuga geeka raafa jaray eri. Markaada kurii yara ete koonahe hadda iritunka baway eri.
Walbarashahan doona saas laki eray.
Haa. Siinayti nafti anu wili baaburkan korno.
In kornaba.
Haa, baaburka ban korno. Baabur koro fadaw. Lanko lan dhaxaad e wahay ha i dhawaaday tartiiba walinka sheegay dhagaajiyay eri. Dareer waan. Anaga habahi xaafidi an hamiinadun ana baryaay yahan nagadi markii suuga Siinay an hadhamaayay hal mara suuga lisla kahi. Raafkiiba bilaawday. Dhaab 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 dadki suuga roorya ooda anin roorka roorka dari. Xaafidi ana degnaya seedi may Xasanow may jarwa new geekar haafa dareehan ogaahu bes alaabta isku leer kulli intii ooba lambirim iyo kabadan managdaayan. Xaafidda isku nigaadi sitimaan oo kala roogay. An weli go'aankay miila in yaala inaan Beledweynadii inbaha oo gohonto. Hooba suugii walaadegi Siinaytiyaseedi 12 sac san oga iriidaha bata inba mahabanaya baawur kore waana madaasba dhagay baawurka. Aniga dadki reedanka seedi oo kale haay. Baaburkii madaas no kornay laamigana fay lahaay laamiga Beledweyn. Baaburkii madaas dareer galay adi sidisay 4 sac mati haytiba oo kaliya meel may ka afbilaawnay Jambiilay liley gudubni Garsiyaani meeli lee duhurka tukuni tuulada Halgen iyo Beledweyne indhexayte. Baaburkii haddana korni madii asar la aadamaaya suuga Beledweyne surugni asar oo la aadamo salaadii baaburkiina korni waddadana nadiif eh. Anri madii duhur la tukaday haddana baaburkii afjii meelo la injeeda alin ilaa Beledweyne adka seedaas madii Beledweyne seeto jantiya baaburta isdedebaas maay toos Habashada ka toosanyin. Marka ma yaray ismahay Soomaaliya dhula noo mogung ma ingla haytiyo untun Soomaali le ma laha were lankoo warsadi war wala hor jarana ka badan ali ere wallahi Soomaaliya gardori wadayta ere janta kunti madina sheeni haddana magaalada wala laamaya halaabangni magaaladii galni asara la aadamay asarka meelo ka degi asar hooba tukuni naxwadii xaalshe wa gali beriye kitaab mulxe eh ana may fadaay bilaaway Ajruumiya fadaay kitaab mulxe eh la bilaawo haya lier Ajruumi anoon aragne Amriidin aragne naxwadii iilka anan gabi may ka tehmay mulxigiya ka tehmay.
Mulxi ka bilaawtay.
Mulxi ka bilaaway.
Ada oo alkalaamu iyo Ajruumi baan.
Mar may jaray alkalaamudu manin dhammayna shariifkoo Shariif Ibraahim la eraayi Shariif Ibraahim Nuurow Shibdow Nuurow haddaba noor Shariif Dow Nuurow walaalshay haddaba noor Shariif Dow ka noor Shariif mardhoo dhimidi Shariif Ibraahim marnin bilaawi Ajruumiya nin bilaawi aman dhoo dhimiday Shariifka Ilaahay ing naxariisa ada ilaa baawul icraabi meelo Iyo nin akhri manin dhammayn ada shariifka saasa jeele.
Yasin akhri.
Anoo marka Ajruumi bisaaska ahaa Amriidin aragna maxabaana naxwadan qaba mulxo oo bilaaw ee ka tehmi mulxoda kitaab yeyna Goryooley baa ka gadadi ada kitaab mayl oo mogon kaale wal yar Ibn Caqiil iyo leho oo mogon yima walba naxwo eh ano Goryooley rooba horan jebnay sidii an kitaabka ka tehmi soongna madaas may dhimanaayay wal adhoo badantaa 7 bir iyo 6 bir oo kale eh. Beledweynena aadiya ma taa soon hoob lideer hirto wal tacluwe laakiin bilo kale hanun taclugu ma kasaan reer Beledweyne. Soon hoob dhalay taclugna heli asharkiina wal bilaawi oo mulhatul icraabka ka tehmi maadaama ana infududaay fiqhiga axkaanta infududayti mulxugii sheekh hooba akhri sidii sheekh akhri oo kale aan akhriya hirtibaanka nagoogunag kitaabkan haddii lay bilaaw ku ah naxwo dhombo Hirtii oo ilaa Ajruumi iyo Amriidi intay akhriiseen casharka inka nagow nagade. Wali sheekh mithaal ee sheegi lagbadiisi walaashay dhunba Ilaahay in fududaay.
Maasha Allah.
Kitaabku may haystay weli waa Tuxfatul Axbaab, shuruuxdu malaha badanyin, Kashfu Niqaaba jara, Sharxu Sheekha jara, Tuxfatul Axbaabka haysaday weli saasaan ogaa.
Maasha Allah.
Hirti may ereen ma ad akhriisatay?
Sax.
Ma weligay ma akhriisana ere. Macquul may eren. Hirta hortaba been badantaa beentiley way eren. May lankan akhriisan kitaabka ma akhsiman akhriya eren. May an hakaanta in fayle eren. Calaa ay haalin, sheekha nin akhriyay Sheekh Cabdiraxmaan al eraay gaal jecla hay dhalashadiis, laakiin reer Beledweyne hay.
Maasha
Sheekha inii ha dhowaadi mahdaba noolyo ero koro. Kitaabkan nin dhammaaday, soonka dhatis ba dhammaaday, soonga dhammaaday. Mayli in sheegay haddana zona Garsiyaani halgan tuulada la eraw meelka aadino oo webiga hejey ee Jiiqli ama Booca lankasaaw yalla eri door naxwo ee laka bilaawahay nuun Beledweyne roogno oo Ajruumi ilaa Alfiiwa haaw hirtiimada meeli roogdi naxwo fadaasi bahowa nagani Beledweynadii hakabani Boocdiya koyni waana rumbahaytay doorkii maynin bilaaway sheekh haddaba roogo Sheekh Cabdinaasir la eraw Ogaadin e reer Jigjiga e Ogaadijeen reer Cabdilow. Hadda halkan mayli in sheegay lama masaajid oo Jigjiga e inuusu tafsiirka ka akhriyahay. Sheekhana Sheekh Cabdinaasir jazaahu Llahu khayra aljazaa iyo doorkii bilaaway. Sheekha marka caadadiis may haytay usufano woley ma akhriyaana. Hoba Ajruumi banin bilaaway, may kala bilaaway, Safiinana bilaaway, may la bilaaway, Arbinawowina bilaaway. Sidiidi kitaab hooba leedeen axkaan haddana may bilaaway Abu Shujaac, naxwona Camriidiya nin bilaaway. Kutubul axaadiisna may nin bilaaway Cumde, Cumdihii oo arday axaadiista ahay.
Marka Dhamaado akhriyaa mise yani hal mar la isla bilaabay?
Cumdatul Axkaam. Sidiid isku kor galaay.
Waqtiyada in shil qaaday.
Ajruumiya akhriya waqtisiya Ajruumi hoo ka baha Safiini saarade, hoo ka baha Arbiciina saarade. Sidiida soob leeda haddana axkaan oo Abu Shujaac e, axaadiis oo Cumde e, naxwo oo Amriidi e. Mutamim hoo bilaaway haddana mayba la bilaaway axkaanti Zubada la bilaaway. Axaadiistin iyona Buluugul Maraamanin bilaaway. Ad kitaab xadiis e, kitaab fiqhi e, kitaab carabi e. Ilaa ad Alfiye Ibn Caqiil juska horeeya sheekhi nin akhri. Marka sheekhii waldan ewa galeen sheekh kale usun hadda dhimashay, ha dhimidi sheekha Sheekh Xasan leera, Sheekh Xasan Ibraahim oo usun Ogaadeen ley e yaa haddana nin bilaawi kitaabkii Alfiya Ibn Caqiilkii sheekh juska hor nin akhri, Ibn Caqiila nin bilaawi nin dhammaay Sheekh Xasan. Usuna may nin akhriya Ibn Caqiil iyo Laamiyatul Afcaal. Markii naxwadii markii walaa aan hindho kafeedidii, laakiin isticmaal jana weli siila fadaa inin fahangna. Yaa hanagadi Gornyooley kitaabadii may dambooy wali kale ya hanagadi Gornyooley tee kooy kitaabaday i walaagaya aragi haddana kanagadi. Beledweyne madii anaseedii yaa haddana lana eri Firfiir oroodiye meel qoogana la eraw Jawiil i Firfiir indhexayta oo xuduuda Soomaali. Waa maalintii inkuoreyt madana meelasaadii baaburkan kaaraha liley an aragaw. Walay tagsan angnag waana huriyaayan hoog badan. Maray tagsasin huriyawna maata dadkii aradaa warsaday. Hanuga iyo gosalan. War kan gawaarida gaasha magaha kaari lere wale. Kaara mee beebee fade beebee lere lere. Ana may haysay walaan tagsilayba maysi ini huriyan may hoogun ma ey. Marka sheekh usuuna Sheekh Axmed Naxwi bileeraw reer Aw Xasan e usuuna haddana nooliyo sheekhay dhimasho maka dheegna, Buur Cukur meeliley oo reer Xasan ka degaanji hadda ka dambooyi sheekha. Marka Sheekh Axmeda may bilaawaya.